Soomaaliya ayaa u muuqata inay soo hoysay guul diblomaasiyadeed, iyada oo qarka u saaran inay noqoto guddoonka Midowga Afrika, sida ay qireen qaar ka tirsan warbaahinta Kenya. Hoggaanka isbahaysiga siyaasiga ah ee Azimio la Umoja ama isbahaysiga Kenya mid ah, Raila Odinga, ayaa dib u dhac weyn kala kulmay filashadiisa ku saabsan inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika oo uu u sharaxan yahay, sida uu qorayo warqaadka Kenyaanka ah ee Tuko. Sida qoraalkan lasii raaciyeyna, waxaa dib u dhaca Raila Odinga u sabab ah taageerada ay Soomaaliya ka heshay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, taasoo xoojinaysa musharaxnimada Fawziya Yuusuf Aadam oo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqotay dalka Soomaaliya. Sida ku cad wararkii ugu dambeeyey, wasiir dibadeedka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu isna sheegay in OIC ay muujiyeen taageerada ay siinayaan musharaxa Soomaaliya oo ah Fawziya oo u taagan xilka guddoonka AU muddada udhexaysa 2025 ilaa 28, taasoo uu Fiqi ku tilmaamay guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay, maadaama ay taasi ka dhigan tahay in ilaa 30 dal oo ururkan xubinka ihi ay taageereen Soomaaliya. Fiqi oo ka qayb galay kulankii wasiir dibadeedyada Afrika ee Khamiistii qabsoomay ee loogu gogol xaarayey kalfadhiga 15aad ee Ururka Islaamka oo Sabtigii ka bilowday caasimadda Gambiya ee Banjul, kaasoo ajenda looga dhigay dhisitaanka midow ku saabsan iskaashi horumarineed oo waari kara, ayaa yidhi: Soomaaliya waxa ay qiimeynaysaa oo ay abaal ka haysaa taageerada OIC oo ay ku jiraan ku dhowaad 30 dal. Marka la eego dalalka Afrika ee xubinta ka ah ururkani ay u muujiyeen musharaxa Soomaaliya oo ah Fawziya Yuusuf Aadam oo u taagan xilka AU. Tuko oo qoraalkiisa isna sii amba qaadaya ayaa sheegay in haddii ay Fawsiya hesho codadka 30 dal oo Afrikaan ah, ay ka dhigan tahay in ay iyadu guulaysatay, tii ay jirto in Afrika ay ka kooban tahay 55 dal. Waxaana marka Raila laga soo tago sidoo kale Fawsiye ciriirinaya wasiir dibadeedka Jabuuti ee Maxamuud Cali Yuusuf, maadaama xilkani uu markan u dhowran yahay dalalka dhaca Bariga Afrika oo qura. Sidoo kale ururka OIC ayaa mar kale ku celiyey taageeradiisa aan laalaabadka lahayn ee ku aadan midnimada iyo madax banaanida geyi ee dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay diidayaan tilaabo kasta oo wax u dhimaysa arrintaasi, sida heshiiska isfaham ee sharci darrada ah ee dhex maray Etoobiya iyo gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, sida lagu yidhi war murtiyeed hordhaca oo heshiiska ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxaanay sidoo kale OIC xuseen inay Soomaaliya siinayaan taageero agab iyo mid farsamo si loo xoojiyo dhismaha hay-aadka dowladda federaalka Soomaaliya, loogana hortago cuntayarida iyo macluusha soo noqnoqota. Raila ayaa waxa uu sidoo kale horeyba u wajahayay culays maxalli ah, maxaa yeelay tan iyo markii uu cambaareeyey sida uu wax u wado maamulka madaxweyne William Ruto, waxaa arrintaa ka fal celiyey isbahaysiga iminka Kenya ka arrimiya ee Kenya Kwanza Alliance, kuwaasoo xitaa Ruto u bandhigay inuu taageerada kala laabto musharaxnimada Raila Odinga ee Midowga Afrika. Isbahaysiga Kenya Kwanza oo sawaaxil ahaan ka dhigan Kenya Kow ayaa waxa uu yahay mid la yagleelay 2022kii xilligii doorashada guud, waxaana uu ka kooban yahay axsaabta kale ah United Democratic Alliance ama UDA, Amani National Congress iyo xisbiga guunka ah ee Ford Kenya. Waxaana dadka ugu waaweyn ee iminka taageeraya Raila Odinga ka mid ah Olusegun Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria oo qaba inuu xilkan u qalmo hogaanka xisbiga ODM, halka qareenka caanka ah ee Miguna Miguna uu walaac ka muujiyey u qalmitaanka Raila Odinga ee ururka AU. Azimio la Umoja oo ah isbahaysiga Kenya mid ah oo uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa aada u xoojiyey u ololeynta sidii uu xilkan ku qaban lahaa Raila Odinga. Azimio la Umoja ayaa isna ka kooban dhowr xisbi oo kale ah Jubilee Party, Orange Democratic Movement ama ODM, KANU, NARC Kenya iyo qaar kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.